Faysal Cali waa lagu dooran lahaa maadaama marar badan qalbiga ka soo jabay. Yaa hadeer ka farxiyaan odhan lahaa libaax ku dhufta, ha loo doorto isaga.
Axmed Yaasiin Shaqanyaale madaxweynuhu soo xusho, ha keeno, kadibna kursiga ha ku dhiso. Waxaa la doonaya qof junior, oday raqa ma doonayno meesha maarata la saaro.
Anigu waxaan odhan lahaa in lagu bedelo madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin.
Axmed Ismaaciil Samatar haddii la siiyo ninkaas waa ku munaasib. In badan buu dabad wareegaya, waa ninkaa u daayaniyo baa odhan lahaa.
Waxaan u dooranaynaa ninka la yidhaahdo Cabdilqaadir Jirde, waayo waddanka wax badan buu u soo qabtay.
Laakiin ninkaa golaha guurtida ku jira, Xildhibaan Shaadh, ninkaas ayaa nin weyna aan loo dhiibo.
Guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maalinta Axadda isugu yeedhay mudanayaasha aqalka golaha guurtida kala fadhi aan caadi ahayn, kaasi oo uu xilka kaga degi doono guddoomiyenimo iyo weliba kan xubinimo. Haddaba shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa waxaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan iscasilaadda guddoomiyaha golaha guurtida.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan maqlay maanta inuu iscasiliya guddoomiyihii hore guurtidu. Runtii waa mujaahid dalkan usoo halgamay, muddo badan usoo shaqaynayey. Dee intaa la loo dhiso iyo in lasoo dhoweeyaba iscasilaadiisa. Guddoomiyuhu muddo badan buu dalka usoo shaqeeyey, ilaa dee 91-kii intii Somalilandba dee jirtayba. Markaa dee waa mujaahid qaran weeyaan, muddada intaa le qof soo shaqeeyey. Markaa anigu ra'yigayga haddaan soo uruuriyo, waxaan soo jeedin lahaa qofkii lagu bedela ayuu noqonayaa ama yaa u qalmo booskan ee dalkan iyo dadkan isku wadi kara. Anigu waxaan odhan lahaa in lagu bedelo madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin, oo runtii ku suntan taariikhda dalkan baal dahaba kaga jira, dalkanna hore isugu waday, iminkana isku wadi kara. Waxaan anigu soo jeedin lahaa in Daahir Riyaale lagu bedelo, waayo Somaliland waa muraayad, muraayaddaana waa inay ka wada muuqdaan dhammaan ummadda gobollada Somaliland wada degta, si dadkani ay u sii waaraan geedi socodkooda nololeed inay sii amba qaadaan. Marka anigu waxaan ku soo ururin lahaa Daahir Riyaalaha lagu bedelo.
Saleebaan Maxamuud Aadan baan jeclaan lahaa inuu ku hayo mar labaad, uu ku soo noqdo. Weligiibaa isagaa hayay, iminkana asigun baan odhan lahaa hasii hayo, inkastuu da' yahay, cid u dhaamaan uga arki maayo. Runtii waxaan ku cogtaa waa qof aad iyo aad u wanaagsan, xilo badan ahoo experience-na u leh, horena u soo hayay waddanka xoog intaasoo dee sannadood, 15 sano malaa way gaadhaysaa, 2004-tii ilaa 26-kii dee wuu hayay. Marka halkaasaan doonayaa inuu waddanka hore usii hayo oo uu ku soo laabto. Horena wuu sheegay inuu yidhaahdo maxay talo waan ku dhimanayaa waddanka. Iminkana waxaan leeyahay dee iska sugintaa kuu hadhay ku dhimaan leenahay
kursiga.
Wallaahi hadduu iscasilaya horta waa si fiican. Odaygu meeshuu ku raagay naga fadhiisiiya. Anu waxaan dooran lahaa sale, okay, Faysal Cali waa lagu dooran lahaa maadaama marar badan qalbiga ka soo jabay. Yaa hadeer ka farxiyaan odhan lahaa libaax ku dhufta, ha loo doorto isaga. Dee waa kaa.
Maxaad ku dooran lahayd?
Isaga diintana waxbuu ka garanayaa, nin aqoon lehna wuu eegyahay. Dee waxa caylay malaha, markii hore waxa caylay waa dalkiisa. Hadeer waxaan leeyahay libaaxa lagu dhufto.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Madaxda waddankana waa salaam, madaxweyne ugu horreeya. Intaa ka bacdi golaha guurtida ee bannaanaaday kuwaasaan anigula jeclaan lahaa.
Cid gaar oo u magacaabi lahayd ma jirto?
Axmed Ismaaciil Samatar haddii la siiyo ninkaas waa ku munaasib. In badan buu dabad wareegaya, waa ninkaa u daayaniyo baa odhan lahaa. Saaqan isdaba yaacaya joogsada fadhiista maanta leeyahay waay.
Marka Axmed Ismaaciil Samatar ninkaad siinaya?
Ninkaasaan siinaa anigu ugu reerkaa weli isagoo dee reerkiisina matalaya dee oo odayaashiisina wata dee reerkaasaan arrintaa aan la jeclaa anigu in maanta la siiyo, anigoo beesha dhexe ka soo jeeda.
Magacayga waa Carafaad Maxamuud Ibraahim. Dee waxaan u doonaa Cabdiqaadir Shidaan dooran lahaa. Waa nin guur, waa nin dee wax badan ka soo maray dowladda, waa nin guurta hore u ahaan jiray. Ma garatay? Anu saan u dooran lahaa ninkaasaan ugu caqli fiican oo ugu daaweyn. Yaa waan isleeyahay anu ragayga ninkaas ugu fiican. Aragtidaadu Cabdiqaadir wey aniga. Yaa ha hay.
Somaliland horta waxaa markii koowaad farxad u ah in guddoomiyihii golaha guurtida ee muddada badan jiifay, muddada badan maaragtay ay ragaadiyey Somaliland. Golaha guurtidu muddo badan oo sharci jebinana way fadhiyeen, muddo dhaaf bay ahaayeen. Oo wax lagu farxo Saleebaan inuu ka tago, wax aad lagu farxo. Marka waxaynu coogun lahayn si maaragtay ay saami qaybsigina u dhammaystirmo. Kursigaa waxa ku habboon oo fiican in la siiyo beelaha darafyada, weliba gobollada Awdal dadka deegaanaan ka soo jeeda, si maaragtay tabashadiina meesha ay uga baxdo. Weliba broseska lagu keenayaa Madaxweynaha soo culan kara, cogan karaya oo nin maaragtay gobollada ka soo jeeda, waana quruxda Somaliland. Golihii baarlamaanka, golihii wakiiladana beelihii barigu fadhiyaan ama Dhulbahantaba fadhiyo, gobolladii maaragtay darafkiina guurtiidii fadhiyaan, madaxweynihiina beesha dhexa fadhido, wax ka qurux badan ma jiraan. Marka aad ba Saleebaan cid gaara Axmed Yaasiin Shaqanyaale madaxweynaha soo xusho, ha keeno, kadibna kursiga ha ku dhiso. Waxaa la doonaya qof junior, oday raqa ma doonayno meesha maaragtay la saaro. Waxaan doonaynaa qof dhalinyara, aqoon leh, karti leh in kursiga loo maaragtay cogto. Madaxweynuhuna uu ka shaqeeyo sidii doorashadoodii loo hirgelin lahaa, xeerkoodii la curiyo, doorashadiisa loo qaban lahaa, si maaragtay golahaasi uu check and balancegii la doonayay dowladda inuu ku dheeli tiro ugu dheeli tiro. Axmed Yaasiin Shaqayaale madaxweynuha soo cogto, ha keeno, markaasaa ha ku dhiso.
Horta aragtidayda anigu waxaan leeyahay si dheelitirka dhadhaarada qaranku ay u dhammaystirmaan gobolka Awdal ayaan odhan lahaa. Shacabweynaha gobolka Awdal xubin ka mid ah ha soo bixiso booskaasi, saasaan odhan lahaa.
Cid gaaraad carabaabaysaa ma jira aad u cugan lahayd booska guddoomiyaha?
Niyow, way jiraan rag fara badan oo u qalmo booskaasi, inkastoo ay halkaasi marka la gaadho ay u baahan tahay qaanuun iyo nidaam kii loo marayey ay u baahan tahay, laakiin waxaan odhan lahaa haddii shakhsiyan aan tilmaamo, wasiirkaygii hore Axmed Yaasiin Sheekh Xasan Cali Ayaanle ayaan odhan lahaa, ayaa booskaa ku habboon ayaan odhan lahaa.
Aad iyo aad baan mahadsan.
Aadaa mudan.
Rag badan baa jira oo waaweyn oo guurteeda ku jira. Koley nin weyn kama maarmayso golaha guurtida, ama bari ha noqdo ama galbeed ha noqdo, oo xildhibaan Shaadh loo codeeyo oo la siiyo. Madaxweynena dee koley qodobka dastuurigaa wuu raacayaa, wuu tix raacaya oo isagaa cidda doonay u soo xulanaya. Laakiin nin weyn oo hadhow wixii kala furfura haddii caqabad timaado u waayo arag oo experience leh oo aqoon leh, inaa waxaan ka codsanaya madaxweynuhu inuu u doorto oo shaqadaasiga igmadaa u leh. Laakiin ninkaa golaha guurtida ku jira, xildhibaan Shaadh, ninkaas ayaa nin weyna aan loo dhiibay.
Waxay la tahay guddoomiyaha golaha guurtida, maadaamuu iska casilay ninkii la odhan jiray Saleebaan, waxaan u dooranaynaa ninka la yidhaahdo Cabdilqaadir Jirde, waayo waddanka wax badan buu u soo qabtay, siyaasadda wax badan buu soo qabtay, xisbigan Waddani wax badan buu soo qabtay. Marka waxaan leeyahay saami qaybsi ahaan iyo aqoon ahaan iyo nin weyn ahaanba ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Jirde ha loo dhiibo guddoomiyaha maxay ahaatay golaha guurtida.